Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay lagu qaaday xerada ciidanka qaybta 27aad ay ku leeyihiin agagaarka garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka oo la hadlay warfidiyeenka, ayaa sheegay in ruux ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab gaadhiga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo uu kusoo weeraray xerada taliska qaybta 27aad, waxaana taliyuhu uu shaaciyey inay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu xaqiijiyey in gaadhigu uu ku qarxay inta u dhexaysa labada iridood ee laga gala xerada, islamarkaana uusan kasoo gudbin kontaroolka guud ee xerada, sida uu sheegay. Taliyaha ayaa tilmaamay in qaraxani ay ku geeriyoodeen ku dhowaad laba askari, sidoo kalena toddoba ruux oo u badan dad shacab ah uu dhaawac soo gaadhay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahaayeen dhagar ay soo maleegeen cadowga naftood halligayaasha ah. Waxay gaari ay ka soo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ayaa, maxaan ku irahdaa, meeshaas yimid, si xawliyana, maxaan ku irahdaa, ku soo galay, isagoo soo jeeray waardiyihii hore, waardiyihii dambe intuusan gaarina qarxay oo ay rasaaseeyeen ciidamadu. Si feejiganna, maxaan ku irahdaa, ay, maxaan ku irahdaa, hawl fiican uga qabteen naftiis halligahaas, iyadoo saan u kala fiirin dadka shacabka ciidamada ee la nool iyo, maxaan ku irahdaa, iyo ciidankaba, asoon u kala fiirin, weligiisna shacabka iska lay jiray ayaa, maxaan ku irahdaa, dhagarqabahaasi uu halkaas ku halligmay. Isagana meesha waaba shaqaday oo, maxaan ku irahdaa, qaybta 27aad si ku meel gaara u degan, shaqadii ciidanka ee qaybtaana meesha ka socotay. Laakiin, maxaan ku idhaahdaa, hadda cid ay taargad u ahaayeen oon ahayn inay uun dad dhibaateeyaan, u badan weliba shacab, waxaan ahaynay meesha hadda ay keeneen aan jirin. Marka iyagana dee, maxaan ku idhaahdaa, horena waa loo dhibaateey jiray oo waa layska dhicin jiray, haddana waa layska dhicinaya. Iyaguna shacabka masaakiinta ay dhibaateey jireen. Insha Allah waana soo gunaanadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Jenaraal Tareedisho ayaa khasaaraha ku sheegay dhaawaca toddoba ruux ah iyo geerida laba askari ah, wuxuuna beeniyey taliyuhu inay jireen khasaare hantiyadeed.
Khasaaraha sideedaba nimankani waa niman khawaariij ah oo dhagar miiran oo, maxaan ku idhaahdaa, tuugo ah oo, maxaan ku idhahdaa, derbiyada ka soo booda. Waxa iyagu ay geystaan, khawaarij sidiisaba cidda uu dhibaato u geystaahi waa ahlu janno, waa shahiid. Asaguna, maxaan ku idhahdaa, mar walbaba xumaanta ayuu adduunyadana ku helaa, aakhiradana ku helayaa. Marka dadkaasi dad shahiiday waayey, inkastoo, maxaan ku idhahdaa, dadka wax ku noqday inta badan ay u badnaayeen dad oo, maxaan ku idhahdaa, masaakiin ah. Marka nimankaasi niman weligoodba saas dadka masaakiinta u leey jiray ahaayeen. Marka iyaguna waa fuliyiin, fuliynimaana arrintaas ku kalifaysa. Shacabka ay wax ku gaareen meeshaasi waa ilaa toddoba waayey oo ku jiro wiil yar oo 12 jir ah oo, maxaan ku idhaahdaa, haddana lala tacaalayo insha Allah. Nimankaasi niman shacabna u turana maahan. Hadday ahaa lahayd inay guriga ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay xoolaha ka dhacaan, hadday ahaa lahayd inay, maxaan ku idhahdaa, si khiyaano ah inta usoo dhex galaan ay, maxaan ku idhahdaa, isku qarxiyaan oo naftoodii halligaan, iyagana shacabkiina ay ku dhibaateeyaan. Marka waa niman fuliyaal ahoo ka soo cabsaday aagaga hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad. Sidaasayna keeneen in, maxaan ku idhahdaa, ay si tuuganimoa ay, maxaan ku idhahdaa, ay dadka usoo dhex galaan iyagoo, maxaan ku idhahdaa, dhagaraysan, iyaguna ay ku haligmaan. Qaraxan magaalada Muqdisho iyo meelo badan oo kale oo dalka ka mid ah waa ka dhacaan, waana si dhagara oo, maxaan ku idhaahdaa, ay naftoodana haligayaan, khiyaanana ah ay kusoo dhex galaan dadka. Marka sida hadda la xaqiijiyey, gaariga gaari yar uu ahaa, inkastoo qaraxu uu iska weynaay oo waxyaabaha ay soo saareen ay aada isaga weynaayeen. Khasaaraha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed soo gaaro, laba askariya uga shahiiday, maxaan ku idhahdaa, sideed kalena waa ku dhaawacantay. Wax gaadiid oo meesha wax lagu yeelay ma jiraan. Waa nin naftii halligaa oo labada waardiye dhexdooda asagana ciidamadu ay, maxaan ku idhahdaa, ku dileen, iskuna qarxiyey.
Isku soo wada duub oo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii gaadhiga loo adeegsaday ee lagu weeraray xerada qaybta 27aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, waxayna tilmaameen in halkaasi ay ku dileen ku dhowaad 10 askari, sidoo kalena dhaawac uu ka badnaa dhowr iyo 30 qof. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.